Joogtada ah, calool ku haynta joogtada ah, cafis la'aanta, walwalka nolosha, bii'adii, baqdinta, xishoodkii, wixii maasiifku dul saarnaa. Waktigaa anigu aan kuu sheegayo ee uu cakirnaa dheefshiidka calooshayda, waxaan ahaa bini'aadan yar oo haddii mustaqbalkiisa laba tillaabo u jiro aan goosan karaynin, baqdin Alla ku salladay. Haddaan farta afka la galo ayaa waxaa oran jiray, haddaad aadid amaysaa dhacdaa, haddaad samaysid armaysaa kula rogantaa, haddaad yeeshid anay noqon weydaa, yaa kuu sheegay inay saxan tahay, ma hubtaa? Intaan leeyahay already wixii labada tillaaba ii jiray 50 tillaabay sii durkeen. Markaasaa idhahda, hadda 50 tillaabay sii durkeen, maaskadiis ma gaari karaysida, meesha meel ka fog bay joogaane. Ya intaan saas sii leeyahay 5 mayl bay sii durkeen, ilaa marka dambe aan idhahda way libiqsatay, lama arko, faraha ka qaad, is ilowsiiyo. 3 sano ka hor fikirkii iyo nidaamkii aad ku noolayd ayaad maanta ku nooshaha weli. Wax isbedele ma jiraan, wax iska kaa bedele ma jiraan. Waad isweydiinaysaa, waxaad oranaysaa, adigaa miyaadan bini aadan ahayn isbedel gaari kara, wax bedeli kara? Kasaad oranaysaa, maxaan bedelaa? Wax walba way kaa soo xirxiran yihiin ilaa ay lugahaaga iskugu timaado, ilaa ay garbaha kaa fusho, ilaa ay madaxa dhakadiisa kaa fusho, marka dambe ilaa aad sariirta la jiiftid culayska dareenkaaga uu ku keliga ah. Saa darteed markaad jirkaaga soo saartid, taas baad luminaysaa. Waxaad yeelanaysaa calool fudud oo dareem dhammaystiran leh oo isla markiiba ku siinaysa saadaalinta, ka fakarka, qaadashada, ka gudubka, orodka, dhag qabashada, isbeddelka saxda ah. Ayaantii aan anugu dhabadaa anugu Ilaahay maanta igu duway aan qaaday ayaa igu horreysay waxbarasho aan si saxa u fahmo, waxaan si saxa wax u qoro, waxaan si saxa wax u fahmo, sababtoo ah calooshaydii ayaa sidii saxdayd u shaqaynaysa, faytamiinaadkii u qaadanaysa, mineraalkii u gudbinaysa, brotiinkii usoo bixinaysa, biyihii u qaadanaysa, fiberkii ula haraysa, suntii jirkii uga saaraysa, inta duuduubta iyadii o dhan hadhowna saxarada ku daraysa. Yaan fasaxayn, yaan ku fasaxayn xubnahaaga muhiimka. Taas baa kaa lumaysa. Tan saddexaad oo kaa lumaysaa waxay tahay, haddii miisaankaagu cirka ahaa dhulku imaanay, hadduu dhulka ahaana kor buu ku aad. Dheefshiidkaagi waa isa saxaya, metabolismka. Waxaad noqonaysaa mid jir adabaysan leh, jir protocol leh, jir nidaamka Ilahay ugu talagalay wax u gudbinaya, fariimahaas uu gudbinaya. Waayo shareecadaada Islaamku ay kuu tiri wax walba deriskaagaa kugu xaq badan. Waayo markaad taariku salaad tahay aad xaq u leedahay inaad deriskaaga barakada ka qaadid. See adigoo aan Ilahay ku xirnayn qof kaloo deriskaaga Alla ku xiran aad barakada uga qaadi kartaa? Sababta waxay ku xiran tahay abuurka Ilaahay. Mithaalka meesha laga qaadanayo waa sida adiga Ilaahay kuu abuuray. Fahmku meesha ku jiro waa sida Ilaahay adiga kuu abuuray. Xubin jirkaaga ka mid ah markaysan shaqada u qabanaynin sidii loogu talagalay, kaba soo qaad tusaale calooshaada, wax allaala waxa xubnaha kale oo dhan barakada ka qaadaysa waa baraka la'aan kuwa kale. Oo baraka maxay tahay marka? Ha wixii looga rabay inay soo saaraan, shaqadii looga baahnaa inay qabtaan. Taas wey muhiimaddu. Markaad taariku salaad tahay, shaqada deriskaaga looga baahan yahay maxay tahay? Inay dee guriga kaa raraan, ku dhahan, war taariku salaad baa tahay, anaga barakadaa naga qaadana, ka bax guriga, sun baa tahay, banaanka nooga bax. Marka Jirkaaga haddii miisaanku fuulayay, hoos buu imaanaya. Haddaad aragtid marka miisaan iska kaa fuulaya oo aad la dagaalamaysid oo aan kaa dhacaynin oo aad ku dhibaatoobaysid, it means waxa weeyaan jirkaagi baa sumaysan. Ina sun saartaa. Marka calaamadda kale oo aad helaysid maxay tahay? Jirkaagii awoodi karaya in difaaca jirkaaga dhisto. Yes, waa tanaa. Marka midda anigu aan waagaas la'aa, anigu waxaan ahaa waagaas qof asbuuc walba hargaba, asbuuc walba dareen gooniya leh, ama asbuuc caloosha ay taagnaan jirtay, madaxa ay xanuuni jiray, ama asbuuc waa shumi jiray, ama asbuuc hargab bay ahaan jiray, hihdaasan ku ahaan jiray. Every week kasta xaalad gooniya lahaa. Sababtaasna maxay tahay? Sababta difaaca jirkayga ayaa wuxuu ahaa dhulka, low. Markaad jirkaaga sun saartid, marka difaaca jirkaaguna kor buu kacaya. Oo waay difaaca jirkaagu u lumay? Sababta difaaca jirkaagu u lumay baa waxay tahay sababtoo ah awooddiisii ugu faraha badnayd wuxuu isugu geeyey suntan jirkaaga soo gashay inuu kaa difaaco. Inuu kaa difaaco. In difaaca jirkaaga kor u kaca marka jirkaaga sun saartid, jirkaagu awoodaysta. Lana soco, ogow, waa inaad fahantaa walaalkayow, yaan lagaa qarinin cilmiga qarsoon. Kulamaa difaaca jirkaagu uu dhulka yahay waa kulamaa caqligaaguna dhulka yahay, sababta waa isla shaqeeyaan labadoodu, waa balance. Kulamaa difaaca jirkaagu kor aado waa kulamaa caqligaaguna kor aado. Kulamaa difaaca jirkaagu hoos aado, caqligaaguna hoos buu aadaya. That's why every single Soomaali kasta wuxuu haystaa low immune system, waana sababta dhammaanteen caqligeennu uusan inoo siin karaynin stageka looga baahno. Waa inaad fahantaa sida Ilaahay kuu abuuray. Kulamaa difaaca jirkaagu uu low yahay oo kulamaa caqligaaguna uu low yahay. Kulamaa ilmahaaga yarkaa low immune system uu haysto waa kulamaa uusan qaadan karaynin wax alaala wixii iskuulka looga soo baray. Waana sababta Qur-aanka loogu dilay ilmaha yarka. Waa sababta ilmahaaga yarkaa uusan diinta Ilahay u fahamsanayn. Waa inaad la socota, walaal. Ilaahay subxaana wa tacaala baa isku xiray difaaca jirkaaga kor, caqligaaguna kor, difaaca jirkaaga hoos, caqligaaguna hoos. Waana saa ula socota, ma kala haraan. Oo sababtu maxay tahay? Reason why reasonku muxuu yahay? Xaggee reasonku yaallaa? So immune systemkaaga iyo brainkaaga dhexdooda waxaa maraa nerves. Neerfayaasha waxaa ilaaliya difaaca jirkaaga, neerfayaashuna ay u shaqeeyaan maskaxdaada. Haddii difaaca jirkaaga neerfayaashaada ilaalinayay la waayo, neerfayaashaada wax tayaa ma leh, maskaxdaaduna waa bilaatay. Haddii iyo kor loo qaado, neerfayaashaadana waxay haystaan amni, caafimaadkooda wuu sarreeyaa, maskaxdaaduna marka signaalka si saxay u gudbinaysaa. Saa waa inaa ula socotaa marka. So maxaad helaysaa marka markaad jirkiisu saartid? Waxa ugu horreeya helaysa maxay tahay? Immune systemkaaga, difaacaaga iyo kor u kaca. Maxaa kaloo aad helaysaa marka? Dhiiggaaga sifooba. Yes, iyadana waa tanaa marka. Oo dhiiggaagi markuu sifoobo maxaad helaysaa? Waxaad helaysaa laba reason, laba qaab. Labadan qaabna waa labada qaab oo inta ugu faraha badan bini'aadanka ka cakiran. Mid baa cakiran, mid haddaa haysatay kan kala kaa maqan. Tan koowaad waxa weeye, horta marka horeysa jirkaagii, dhiiggaagiyo nadiifa inaad heshid waa muhiim. Tan koowaad waxa weeye, markuu jirkaagii sumaysan yahay, dhiiggaagu ma soo qaadi karayo oxygen ku filan. Hadduusan dhiiggaagu soo qaadi karayn oxygen ku filanna, dhiiggaagu ma kuu qaadi karayo nutrient kugu filan, nafaqo kugu filan, cuntadii aad cuntay nafaqo ku filan. Oo dhiiggaagu wuxuu nafaqada qaadaa si saxa markii oxygen ku filan uu soo qaaday, sambabada ka soo qaaday, calooshiina kasii qaaday. Saa darteed baa circulationka dhiiggu, u fiirso, waa laba qaab, mid weyn iyo mid yar. The more marka aad low oxygen tahay, Ku xisaabtan waa the more aad tahay low energy. Ana saa ula socotaa. The more aad tahay high oxygenated, qof oxygen fara badan qaadanaya, waa the more nutrientiga aad qaadanaysidna uu badan yahay. Laakiin waa haddii calooshay kuu fiyoodahay oo ay kuu soo saartay. So labadan system marka mar walba mid baa cakiran markuusan qofku caafimaad qabin, markuu jirku samaysan yahay. So dhiig sifaysan haddaa heshid marka, more oxygen, more oxygen, more nutrient, yani nafaqa fara badan. Calooshaada waxay cuntay in dhiiggii lagu daro, dhiiggiina uu kuu qaadi karo. Maxaa kaloo helaysaa? Waxaad kaloo helaysaa markaad jirkaaga soo saartid, haha, hurdadaadii oo isbedesha. Yes, number one, adigoo seexda. Hurdi haddaad aragtid marka, maxaa ku xiga? Omateedkaaga isfura. Omateedkaaga isfura micnaheed maxay tahay? Sidii saxda loogu talagalay in calooshaadu ay xukunto gaajadaadii, not brain, maskaxdaada. Markii jirkaagu uu samaysan yahay, maskaxdaada ayaa xukunta gaajadaada, waana wrong, wax saxa maaha. Gaajadu waa in calooshaadu ay dalabtaa. Ilaahay subxaana watacaala shaqada calooshu siiyey, not brainkaaga. Waa in calooshu ay labada hormoon ee dufanka ka samaysan midna kor u qaataa, midna hoos u dhigto. Markay kor u qaadayso dufanka, dhereg. Markay dufanka hoos u dhigayso, gaajo. Laakiin not maskaxdaada. So omateed marka markuu yahay, marna wuxuu ka yimaadaa calooshii marka ereyga si sax loo dhaho, marna wuxuu ka yimaadaa maskaxda. Oo inta ugu faraha badan kan bulshadu haysato meelahan ku wada nool ee maanta dhan wax cunaysid, omateed baa la yidhahdaa, gaajo maaha. Laakiin markii gaajo laga hadlayo waa marka calooshu ay diyaariso. So calooshaada way kuu nadiif bay ahayd, waa soo sheegay, oo waxa ugu horreeya kuu suurtagalay kaas buu ahaa. The second ina ani kugu daray kuu sheegay, waxa ku xiga ka kaloo ku xigana waxa weeyaan neerfayaashaadii oo shaqadii u gudbiya si saxda loogu talagalay. Maanta qof walba neerfaha cakirin, wada nerves bana maanta qof walba. Oo waan sababta aan rabaa maanta in caawa aan uga faa'iidaysto waay dadkeennu ay inta ugu faraha badan mentally ugu xanuunsan yahay ama mentally ugu dhibaataysan yahay. Waay u imaanayaan waxyaalahan mentaliga? Waay dhalinyartii daroogada u qaadanaysaa? Waay raggiinni u qayilayaan? Waay haweenkiinnii u cabanayaan, u ooyayaan? Intay waa dhamaynaya, waxay dhiman 3 daqiiqo, wax ka dambeyn waa gelinaya. Sababta waxa waye neerfayaashiiba cakiran. Bini aadankii Soomaaliga ahaa waa low fat wey, lack of vitamin E, lack of vitamin A, lack of vitamin D, waxaas o dhan dufan bay ka yimaadaan. Lack of vitamin K ama K, wax o dhanna waa dufan bay ka yimaadaan. Taasna waa midda ku keenaysaa inaysan neerfayaashaadii wax quud ah oo ay ku noolaadaan aysan heli karayn, wayna kaa dhimanayaan ama kaa xakirmayn. Markaad jirkaaga soo saartid oo kale, maxaa kaloo kuu wanaagsanaanaya? Waxaa kaloo kuu wanaagsanaanaya waxa weeye oo aad kuugu wanaagsanaanaya, waxaa soo baxaysaa shaqsinimadaadii, codkarnimadaadii iyo positivekaagii. Waxaad noqonaysaa shaqsi ku guulaysta baahiyaha noloshiisa inuu ka turjumo si caafimaad leh. Maxaa kale oo kuu suurtagelaya markii aad jirkaaga soo saartid? Waxaa kuu suurtagelaya inaad mar walba farxad ka dareentid xubnaha gudahaaga ku jira ee kaa qarsoon, khaasatan shaqada weyn kuu qabta sida keliyaha, beerka, caloosha, wadnaha, sambabada iyo weliba murqaha, lafaha, neerfayaasha iyo weliba murqa maskaxdaada ee muhiimka ah iyo xubintii taranka. Markaad jirkaaga soo saartid, maxaa kugu imaanaya? Ha, shaqsigii labaad ee kula noolaa ayaa banaanka u baxaya oo halkan kuma noolaan kara. Marka kii shaqsi labaad baa kula nool, soo ma? Qof walba shaqsi labaad baa la nool. Sababtuu la nool yahana isweydiin karaynin. Mar walba ku weydiiya haddaad saxan yara jebisid, maxaad u jebisid? Iyo waad ku saxsanay inaad jebisid, aad la hadashid, kuu saxaya wax walba. Mararka qaarkood, mararka qaar kaa diiday, mararka qaarkood kula doodaya. Shaqsigaasaa meesha ka baxaya.
Shakhsigaas meesha markuu ka baxana, waxaa kaloo meesha ka baxaya depressionkii, depressivekii, diiqadii, culayskii, daalkii, raja la'aantii, rajaagii, rajadii weyneyd ee Ilaahay kuugu xiray qayb ka mid a noloshaada, Ilahayna kuu tilmaamay, ku yiri rajaa, rajee wax walba, rajadii wixii oo dhan baa soo laabanaya awlar kaa maqnaa markaad jirkaaga soo saartid. Mid ugu dambaysa waa tana marka, oo tan waxa weeyaan iimaankaaga iyo kor u kaca. Oo iimaankaaga markuu kor u kaco, maxaa lagu yaqaanaa? Waxaad noqonaysaa qof emotionalkiisu mar walba uu yahay mid qiyaasan, mid qiyaas emotional ku noqda ee aan iska qiiroonin maalaa yacni ama aan iska qalbi adkayn. Waa calaamadda lagu yaqaano in iimaankaaga wax ku darsameen, iimaankaaga kor u kacay. Marka emotionalkaaga uu qiyaas yahay, maxaa lagu garanaya marka? Waxaa kaa muuqanaysa marka haybaddii, mas-uuliyaddii, shaqsinimadii. Bulshadu way ku arkaysaa, bulshadu way ku dareemaysaa miisaankaaga, samadana waa lagaa dareemaya markaad dhulka Ilahay ku dul soconaysid. Shaksiga mar walba iimaankiisa wax ku kordho, kor u kaco, bulshada dhexdeeda waa laga dareemaa, samadana waa laga dareemaa markuu dhulka Ilaahay korkiisa soconayo. Taas waxaad ku heli karaysaa marka jirkaaga sun saartay. Marka caawa waxaan ku bilaabaynaa marka aniga Hinda, sidaan horeyna idinku sheegay, inaan jirkii sun saarno. Oo jirkii in la sun saaro waxa weeye, waxaan rabaa inaan kuu sheego sunta ugu faraha badan jirka bini'aadamku waxay ku jirtaa afar meelood. Afartii meelood baan kuu kala sheegayaa. Marka midka ugu horeeya ayaan maanta ku bilaabaynaa. Kow, meesha ugu horeysa uu ku jiro waxa weeyaan marka aan kamerada ku leexiyo ilkahaaga, ilkaha imisaa ku jirta ilkaha? Marka boqolkii imisaa ku jirta ilkaha? Boqolkii ilkaha waxaa ku jirta 48. Wax yar ma. Qof kastoo bini aadana 48% ilkuhu ka samaysan yahay. Imise difaaca jirka ayaa halkan ku khasaaray oo halkan dhooban? Imise jirku ku bixiyaa? Imise ayuu jirku ku bixiyaa? Jirku wuxuu ku bixiyaa 53%. 53% ayuu difaaca jirka ku bixiyaa ilkahaaga. Sunta ugu faraha badan waxay ku jirtaa qowlalkaaga intaa. That's why ayaa ilmihiina yarka ah ee aad idinku kas u samayseen, laakiin isaga kama u samaysan yahay, xanuunada ugu faraha badan stageka markuu dhasho ilaa 14 uu ka gaarayo, xanuunada ugu faraha badan waa intaas: indhaha, sanka, dhuunta, qanjirada, dhagaha, ilkaha, carabka, sanka. Arki maysi jir ilmahaaga yarka ah oo gacan ka xanuunsan, lug ka xanuunsan, arki maysi. Kow, meesha dhibaatada idinkaga bilaabato awlaadiinna waa intaa. Saa darteed bay intaana marka hore sumoobaysaa. Waa meesha koowaad. Meesha labaad ee sumowda iyadana waxa weeyaan waa labo baan kuu sheegayaa iyadana: caloosha. Caloosha. So haddaad marka dhakhaatiirta ka maqashid cudur kasta wuxuu ka bilowda caloosha, kaadibin beena weeye. Marna ugumaysa talagelinin inaad heshid factorka lagu dhirindhiriyo xisaabta formuladeeda. Formulada lagaa qarinaya. Haddaad u baahan tahay cudur meesha uu ka bilowdo, Ilaahi subxaana wa tacaala baa kuu sheegay labadaada gacmood.
Afkaagaana ku xiga. Inta calooshaadu xanuunsan tahay in ka badan waxaa xanuunsan afkaaga. Saa darteed ayaa Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka digay xubin. Xagee ku taallaa xubintaas? Calooshaaday ku taallaa? Xagee ku taallaa? Maskaxdaaday ku taallaa? Xagee ku taallaa? Meel kuma taallo. Haada xagee ku taallaa? Soo qor meesha ku taallo. Xagee ku taallaa tanu? Xaguu ku yaallaa? Waa xagee meesha ku yaalla? Afkeena. Isagaad naar ku mudanaysaa ama janno ku mudan kartaa. Carabki. So marka halkaan kaa samaysan tahay, marka khayr ha ka sugin inuu ka yimaado. Wax khayra ha ka sugin. Wax khayr ha ka sugin. Wax khayr ha ka sugin. Wix walbaa kaa soo baxaya. Waxa rabtaad oran karaysaa. Meel fog, meel fog adduunkaan aadin. Laxda daqiiqa waxaad ku ogaan karaysaan halka qoraalka lagu soo qorayo, halkaa qoraalka lagu soo qorayo, midka qoraya ilaa carabkiisu wax uu qorayo ku dhawaaqo ma qori karo. Never. Waa inuu akhriyaa marka hore wuxuu qoraya. Powerka iyo awoodda Ilaahay siiya. So calooshiina imise boqolkii marka iyadana ayay difaaca jirka lagu bixiyaa? 30%. Laakiin maxaadan ogeyn? Waa maxay waxaadan ogeyn? Maxaadan ogeyn? Waxaadan ogeyn baa waxay tahay difaaca jirkaagaba 80% waxaa laga dhisaa calooshiina. 80% difaaca jirkaaga waxaa laga dhisaa calooshiina. Oo fiirsa marka, 80% difaaca jirkaaga waxaa laga dhisaa calooshaada. That's why marka aad formuladii u heli la'dahay. Oo sababtu maxay tahay? Sababtu waxaa weeye calooshii waxay go'aansatay dhibkaanu meeshuu uga imaanayo suusan dhibba u soo gaarinin inay difaacii 80% ay abuureysay isugu geyso meesha dhibku ka soo socdo. Oo dhibku xaguu ka soo socdaa? Afkaaga. Halkan baa wax ka cunaysaa, caloosha ka gaaraya. Sa darteed ba calooshu waxay tahay intellectual organ. Waxay tiri halkaasaan iskugu geynaya aniga difaacayga oo dhan, sababtoo aniga meesha xabadda lagaga soo ridaya waa halkaa. Saa darteed bay ayadu difaacay oo dhan waxay ula hartay 30%. So isku dara marka 48, 30 markii lagu daro maxaa soo baxay? 88. Maxaa kugu dhiman? 12. 12-ka percentage kalena waa jirkii intiisi kale. 6% ka mid ah beerkaaga qaadanaya, inta kalena 0.1, 1.1 markaad u qaybsaan ayay helayaan. So walaale, maxaad fahantay caawa? Waxaad fahantay inaad halkan ka samaysan tahay. Ana sababta afkaagu aadaabta u ilaalin la'yahay waa sababta halkaa uga dambaabaysid, waad sababta kalaamkaaga u ilaalin la'dahay. Halkan baad ka samaysan tahay. Hadal inaad hadashid mooyaane wax kaloo itaal oo kugu haray ma jiraan. Haddii intaad ku hadashay la tiriyana hal xabo faa'iida kuma jirto, sababta waad ka samaysanta, waad ka sumowday.
Bacteria.
Sun baa fadhida.
Cadayanayna caawa sunta.
Sun baa hee fadhida. Psychologically micnaheeda waxaan ka wadaa position, micnaheeda waxa weeyaan haddaad maqashid psychologically, adinku waxaad aaminsantihiin maskaxdiina la hadlaya. No, Psychology wax maskaxda ku shuqla maaha. Ha fahan waayenina ereyga halka laydinka qalloocinayo, kabta laydin rogaya. Psychology haddaad maqashid, waa naftaada xun baa lala sheekaysanaya. Naftii Ilahay wuxuu ka dhigay lawaama, imaara iyo mudma'ina. Psycho haddaad maqasho marka, naftaada xun oo lala sheekaysta wey. Psychology waa imaarada naftaada. Ina nafsa la amaaratun biso, waa markii naftaada xun lala sheekaysanayo. Ay u noqoto mid xamili karaysa inay iyaduna isa sun saarto, si calooshaadii markaad sun saartidna inta kale jirkaagina aad u sun saari karaysid. So waxaan kuu tilmaamayaa marka nidaamka jirka loo sun saaro marka, laakiin marka hore markaan ku luqluqano saliidda, markaan saliidda ku luqluqano, saan u sun saarno jirkeen. Ilaa idinkii waxaan rajaynayaa in la gaaro wixii ka dambeeya 2026-ka ama 2020-ka. Ilaa idinka waxaan rajaynayaa inaan ku guuleysan doono guul aniga i gaara, in ka badan 23 milyan oo Soomaali ah inay dunida dushooda mari doonaan iyagoo aan wax jira ah qabin. 23 milyan oo bini aadan oo Soomaali ah. Wixii loo gaaro intaa kasii dambeeyana waxaan rajaynayaa haddii Ilaahay usan nafta iga qaadin. Oo waxa weeye wamaa tashaa'uuna illaa insha Allah. Saameynta ugu weyn ee Soomaaliya dhexdeeda iyo adduunka inaan qayb ka noqda, khaasatan cudurro dawadooda ay qarsoon yihiin cagta lagu hayana banaanka keenaa, walow kaana hadday noqoto geeri baa noqotee. Allah ku barkay, soo dhawo marka. U qor Hinda saan usoo qabto. Anigu ma arki karayo lifeka ku wareersan yahay, dhex fariisid. Waxaad leedahay, maxaa anigu aan sameeyaa? Ilaahay baa xanuunka keene. Ilaahay xanuun kuma keenin qofna, Ilaahay ma kalifo. Wuxuu ku keeno Ilaahay xanuun ma jirto. Xanuunka adigaa keensaday, jirkaagana adaa ka saari karaya markaad waddadii loogu talagalay Ilaahay la kaashatid. Xanuunka Ilaahay baa ii keenay, intay guriga iska dhex fadhiisatid. Waa jirkaagaa sumaysan. Ma awoodi karaya difaaca jirkaagu inuu ku guuleysto in neerfayaashaadii kuu gudbin lahaa. Maskaxdaadu waxay ku curinayso, maskaxdaadu waxay kuu soo saaraysa activity-ga yaalla in la soo gudbiyo informationka jirkaagu inuu helo. Saa darteed baad markaad depressive tahay ama depression aad qabtid, low immune system tahay, oo waa sababta inta ugu faraha badan dadka depressionka qaba markaan dhowr beri la sheekaysto, kabacdina aan u diro waxyaala yaryar difaacooda kor u qaadaya, ay dhahaan, "Oh, anu waxaan dareemayaa better. Oh, maasha Allah, wixii ii muuqmuuqan jiray ima muuqmuuqdaan." Yaha, maxay kuu muuqmuuqan lahaa markii horeba? Blockade, blockade waxaa la yidhahdaa gudban baa kugu xirmay. Gudbanka kugu xirmayna waxaa weeye maskaxdaada iyo soo gudbin wada informationkii laajili difaaca jirkaagu hooseeyo, pathogens ba ka adeegsaday. Hinda waa inay soo qabsataa, u qora. I don't think inay aragto inaan ka dhacay. Waxaan malaynaya codkayga waad maqlaysaan. Kaaga dadka kula jooga dhowrka boqola u sheeg, waxaa ku tiraahdaa, maxaad idiin diyaarsan? Saan dhankaan iyo dhankaas isla ogaano. Maxaa idiin diyaarsan qolyaha ila jooga? Weydii intaa adigana dhankaaga, walaale.
Waad maqlaysaan su-aasha.
Maxaa idiin diyaarsan?
Waxay soo qoray dan ku akhriyo qosli ku soco.
Hinday intooda ugu faraha badan waxa weeyaan.
Astaghfirullah odhan ma.
Maxay kuu soo qoreen?
Qorayaan coconut oil.
Way fiican yihiin kuwa qaar qasiisiina.
Ha, imisa qaadaad ku shubanaysa?
I don't know.
Waxaad ku luqluqanaysa waxa weeyaan qaado iyo bar.
Sugtaanaa ka yara yara.
Hal qaado iyo bar ayaad ku luqluqanaysaa, laakiin haddaad hadda ku shubtid koobka, waxay noqonaysaa hadhowta inay qayb kaa lunto, sababtaa waa inaad
Markaa malqacdan ka cabaa.
Waa inaad qaadada ku shubataa ama anigaa samaynaya yara sug markaan tayada soo qabsada.
Ay.
Way ka duwan tahay taada. Taydu waa from doctor.
Anu taydu waa tan kasoo iibsan jiray
Adigu waxaad kasoo iibsatay commercial, meel ganacsi. Anigu waxaan kasoo iibsaday doctor. Waan ku kala duwanna.
Ha, waa tan kasoo iibsan jiray with mother, tan kasoo iibsan jiray, maxaa la idhahdaa?
Good. Ah. Qaadada weyn aad halka ku arkaysaan oo buuxda iyo barkeed ayaa af ku shubanaysaa. Fadlan ha iska badinin, waa kaa codsanaya. Haddaad coconut oil haysatid fadhida, fadlan afka gasho say afkaaga ugu kululaato, ugu dhalaasho. Marka haddaad coconut oil haysatid, waan ku sugaynaa, noo sheeg. Lambar 1 soo qor intaad adigu afka gashanayso, sababta waxaa la rabaa daqiiqad ka bacdi marka adigu kuu dhalaasho inaan bilowno. Waad fahamtay soo ma? Anaga taayadu already waa dareere, laakiin taadu way fadhidaa. Good. And Allah idin barkeeyo dhammaantiin. Waxaan ku luqluqana waa saliidda. Qaybtiin suusan lifeku inooga goyn, waxaad samayn karaysaan inta la luqanayo shaashadaad sii garaaci kartaan, shaashadda ayaad socodsiin karaysaan. Thank you very much, waad mahadsantihiin. So Hindaay, so Hindaay, aniga tayda wataa saasay u eg tahay. Waa inay green tahay, kabacdina ay tahay, waa inay green tahay, kadibna ay tahay wax qaraar, saaid u qaraar. Bismillah.
Alla, maxaa sharooba la igu qasbay?
Sii marsaday xagga kale qabata. Halkaas ii saartay diri baa igu soo jira maalmahan. Waan hayn kari waayey labadii mar ugu dambeeyay aniga nan xariggii tagtay, laakiin alxamdulilah walaa waxaan dareemaya fresh. Ilkuhu waa radiant, nadiif, laakiin waa qadhaadh, waa qarmuun. Tani xabasuuda oo ka qarmuun man dhibsan jirin, laakiin halkaas inay igu dhigeen maanta dareemiyey. I don't know. Waa saliidda sesame oil weeyaan. Horta waan aamusaa. Naagtayda qeylada badnay shib baa laga siiyey. Beri afka la saaray shib. Qashinka dhan iyo biraha dhan bay afka kaa saaraysaa.
So Hinday, maanta saliid ka duwan saliiddii ood ku samaysay.
Matan qadhaadh bay ahayd.
Yes, waa saliidda keliya oo lagu samayn karaya hadda kadib.
Waxaan dareemayaa more clean.
Ha, waa saliidda keliya aad ku samayn karaysaan sesame oil. That's why baad maanta u dhamaysan weyday. Way ka adag tahay saliidihii kale.
Oo mista kale markiiba afka waxa noqday wax adag inuu igu jiro.
Ha, waa saliiddii baad burburin weyday. Ha, culays kugu noqotay. Saa darteed ba waxaa la rabaa mar kasta oo aad aroortii soo toostid adigoo aan quraacan ka hor.
Shugiinana diyaarsada oo ku duduuba.
Yani nidaamka loo sameynaya saxaya sesame oil intay tus ku qaba shaashadaada, khayr Allah ku siiyo. Waxa weeyaan subax kasta intaadan cadayan ka hor ayaad ku luqluqanaysaa. Habeen kasta intaadan hurdada aadin ka horna waad ku luqluqanaysaa. Ilaahay xaq lagu caabudan ku dhaartay, jirkaaga wuxuu isu nadiifinayaa si aadan nolosha weliga arag, nolosha si aadan weliga arag.
Wallaahi inaan soo cadayday 20 cishaa la moodaa.
Ah, inaadan nolosha Jirkaagu su nadiif u noqdo aadan arkayn.
Waan soo eegayay.
Saa darteed markaad luqluqanaysaan, walaale, waa inaad jirkiina aad caashaqada u qabanayo u kasbadaa. Ma aha inaad saas ka taabto. May, waa in dhinacaas ku xanuuntaa, dhinacaas ku xanuuntaa, halkaanu ku xanuuntaa, dhafoorku ku xanuunaa, dhaguhu ku qiiqaan, indhaha biyo kaa yimaadaan, sanka uu ku socdaa, bishimuhu istaagaan. Adigoo dhan waa inaad dareentaa inaad shaqo jirkaagu qabanayo, inuu jirkaagu kasbanayo wax. Taas baa jirku wuxuu awood iskugu keenayaa. Markaa waxaa halkan farfadhiya oo bakteeriyada ah oo la saari la'yahay inuu u dhaco, albaabka u jabiyo, kabacdina soo dafaya, barteeda lagu dilaya. Waa markaad samaysid subax walba markaad soo toosid adoo cadayan ka hor, habeen walba intaada seexan 10 daqiiqa ka hor.
Saliid macsarada Soomaaliya ma la isticmaali karaa?
Maya.
No.
Ma isticmaali karaysaan. Haddaad saliid isticmaali karaysaan Soomaaliya, xabad sooda isticmaala.
Anuu sesame oilka waxaan moodayay saliid macsarada Soomaalidana soo iibsadaan, but that's not same. Macal urteedii male, waa other, waa wax kalaba.
May, sesamtu way ka duwan tahay saliidaha kale, laakiin cuntana kuma karsan karaysid, kumana darsan kartid, waa ku luqanaysaa keliya.
Tan
Ah.
Musqushaan geenayaa.
Ah. So waa inay suuligu kuu taallaa marka, sida hinta kuu sheegtay, meel fiican waa inaad dhigataa, waa inaad ku luqluqataa subax kasta intaada cadayan ka hor iyo habeen walba 10 daqiiqo ka hor intaad hurdada aadin, 10 daqiiqo. Waxaad samayn karaysaa marka markaad la qabsatid waqtigaad dheeraynaysaa mar walba. 10 daqiiqo haddaad ku bilowday, 5 daqiiqo haddaad ku bilowday, 10 baad kasii dhiganaysaa maalmaha ka dambeeya, 15, 20, 30. Mar kastoo aad sii dheeraysid waqtiga, waa mar kastoo difaaca jirkaaguna cirka aadaya. Mar kastoo difaaca jirkaagu cirka aadana, waad arki doontaa saad wax u fahantid, saad wax u qodhid, saad wax u akhrisid, saad ugu dulqaadatid, si maskaxdaada dhan isu bedesho. Jirkaagii muxuu shaqo adiga kuu qabtaa? Meel kaluu ku fogan yahay, walaal macane. Sun kale oo arkaa cabsi. Soo ma jeeda jirkaaga inaad baqdin ka saari laadahay? Isagii oo dhan wuxuu arkaa wax halis ku ah oo adigu aad jirkii soo gelisay ayuu difaac ka haya, square ka haya, shaqo kale lama kuu qaban kara wade. Soo mid aan inaan cabsi ka dhamaanayn 24 hours. Ah, inaynan korba ka dhamaanayo welwel, jirkaagii baa meel kale ku fogan. So inday hadda waxaan rabnaa marka Inaan u furo commentiga walaalahay si aan u dareemo
Xaggiisa taga isim wixii raba inay u celiyaan feedback. Qabo anna kuwayga waan soo qaqabanaya.
Haddii la yirahdo haye.
Ayo, asalaamu calaykum.
Allah ku barkay walaal, mahadsanid, thank you very much.
Shukran, shukran.
So Allah idin barkay, duca qabayaan, soo dhawaada. Inta ku luqluqatay saliidda soo qor number 1, one love. Number 1, one love soo qabo fadlan. Inta ku luqluqatay number 1, one love soo qor. Number 1, one love soo qor. Inta caawa igula luqluqatay soo qor fadlan number 1, one love. Number 1, one love soo qor. Inta igula luqluqatay. Inta caawa igula luqluqatay number 1, one love soo qor. Number 1, one love soo qor. Waxaan caawa ku luqlanay 12 daqiiqo saliidda loo yaqaano sesame oil. Saliiddaas waad ku luqluqanaysaan keliya, cunto ku darsan maysaan, waxna ku karsan maysaan, iska ilaaliya. Waa luqluq keliya, iyadoo organic aad soo gadanaysaa. Fadlan markay organic tahayna waa inay green tahay, saaidna u kharaarta. So maxaan idinka ballan qaaday marka caawa? Waxaan idinka ballan qaaday jirkii sidii loo soo saaro inaan idin tilmaamo, right? Taasaa iga sugaysaan, soo ma? Inta iga sugaysa taas soo qor ha. Inta iga sugaysa taas, walaalkayo, qalin bog. Waxaan kuu tilmaamayaa nidaamka jirka loo soo saaro. Haddaad doonaysa inaad jirkaaga inaad soo saartid, ku guulaysatid, haddaad diyaar u tahay inaad ogaatid qaabka jirka loo soo saaro, are you ready? Ma u tahay diyaar inaad qaadatid talada Doctor Isim, walaalka miskiinka yarka ah ee dabiiciga ah, khuraafaadka aan aaminin iyo waxyaalaha businesska ah? Are you ready? War diyaar ma taha? Haddaad diyaar tahay soo qor hah, hah soo qor, hah, hah soo qor. Haddaad doonaysa inaad ogaatid, hah soo qor. Haddaad kamid tahay calaamadihii mid haysta, hah soo qor. Calaamadaha caawa ka sheekeeyey markii jirkaagu sumaysan yahay. So calaamadaha lagu garto in jirkaagu sumaysan yahay waan kuu sheegay. Haddaad doonaysa in jirkaagu sumaysan yahay, calaamadihiisa waan kuu sheegay. Calaamadda ugu horeysa waxa weeye concentrationkaaga luma. Haddaad aragtid waxba inaadan focus ka saari karaynin, absolutely inaad focuska inaad saartid wax kugu adag yahay, in focuskaagu adag yahay, in focuskaagu uu xaniban yahay, your focus inuusan suurto galaynin mar walba. Waxbaad isdhahaysaa miisaaniyadda saar, ka guulgaar, mana kuu suurtagelayso. Waxaad haysataa lack of concentration, waxaad haysataa xadid la-aan, waxba ma xadid karaysid. Waxaad is oranaysaa aayadaha Qur-aanka si fiican macnahooda u fahano, xafid macnahooda si fiican u fahmaysaa, xafidaysaa. After 3 daysna, war maxaa la yiri? Xaggay aadeen? Ma maqlo ya, muxuu yiri? Ha, so markaad doonaysa inaad jirkaaga soo saartid marka, walaal, ayaan kuu tilmaamaya. Waxaan u malaynayaa inaad dhammaantiin diyaar tihiin. Anugu shaksi khuraafaadka aamina maahay. 6 sano ka hor, 7 sano ka hor ayaan sheekada khuraafaadka soo afjaray. Noloshayda haddeertaan markii dib loo raaco, 6 sano ka mid ah waxaan ku noolaa nolol qurux badan oo bayaan ah oo cad oo Ilaahay dunidan ka jirsiiyey. Khuraafaadka kuma noolay. Haddaad doonaysa inaad khuraafaadka kusii noolaatid, adiga ayaa Ilahay waqti ku siiyey cimriga. So how long ayaad khuraafaadka aaminaysaa? How long? How Habaan manhuuranka, habaan manhuuran. So walaalkay, qalin bug baad haystaa. So waxa ugu horreeya markaad doonaysa inaad jirkaaga aad soo saartid, kow, waxa ugu horreeya carafta afkayga ka soo baxaysa, fudaydka. Markaan idhaahdo, markaad eeg, markaan idhaahdo hawada afkayga gelaysaa, iyadoo udgoon bay soo laabanaysaa. Laakiin adigu haddaad samaysid, haddaad tiraahdo hawada afkaaga gasha, iyadoo uraysa soo laabanaysa. Aan waxyaalaha xaqiiqda aan ogaan kuu sheegayo, aniga laftigaagu soo maray stageka maanta aad joogtid mid kasii liidataad soo maray. Tali tali wala. So waddadan soo socota aan kuu tilmaami doono waa waddada saxda ah ee Ilaahay subxaanahu watacaala u dejiyey inaad jirkaaga ku soo saari karaysid markay si kama ah kaaga dhacdo ama kas, markaad adigu jirkaaga si kama ah u samaysay ama kas. So waxa ugu horreeya oo jirkaagu u baahan yahay waxa weeyaan waa neefsasho, oxygen. Oo intiina ugu faraha badan ma haysataan oxygen idinku filan, laakiin inaad oxygen kugu filan haysatid waxay ku xiran tahay inaad haysatid dhiig caafimaad qaba oo oxygenta lagu dari karo iyo sambab caafimaad qaba oo dhiigga oxygenta ku dari kara. Labadaa factor baad u baahanta. Breathe, atom, neefsasho waa tan koowaad. Oo sababta waxa weeye jirkaagu inuu nool yahay iyo inuu dhintay hawadaasi ku xiranta, in lagaa saaro iyo inay kugu jirto. Ogowo, jir sumaysan iyo jir aan sumaysnayn mar walba waxa uu ka midaysan yahay waxa weye waa nolol, wuu nool yahay oo wuxuu sugayaa inay suntu disho oo uu dhinto iyo inuu sunta dili weydo oo ka adkaado u noolaado. Saa darteed waxa kow aad u baahan tahay waa oxygen. Oxygenow maxaad qabataa marka? Oo wax kaliya aad fahmi lahada, oxygen la'aantiis ma noolaan kartid. Oo sababta ay tahay maxay tahay? Sababta waxa weeye hawada yarta aad qaadanaysid kaasoo imaanaysa markaas aad shiidid, jirkaagu wuxuu helay quud, waad quudisa. Sababta hawadan yartaa ee ku gashay ayaa waxay calooshaada burburisay ku xiran tahay in la qaybsado. Ka hor lama qaybsan karo. Wayna saa la socotaa. Hawadan yarta ah taa tiri ee u gudubtay sambabkaaga ee dhiiggaaga lagu daray ayay xubnahaaga oo dhan quud ka sugayaan, quudkaasoo jirkaaga qayb ka mid ah kaga jira, ama calooshaada ku jira ama beerkaaga meel kugu keydiyay. Laakiin la'aanteed jirkaaga wax uu qaybsan karaa ma jirto, wax qadaa, wax quraaca, wax cashaa toona, no energy. Sababtoo ah energyga laftigiisa loo baahan yahay waxa soo qaadaya waa oxygentaada, wax kaloo ka qaadi karaa ma jiraan. Kow, marka saad energy u heshid. So marka dadka intii loogu faraha badan daalka dareema, fatigue saidka, waa lack of oxygen. Dhiig nadiifa oo oxygenta lagu dari karo miyaysa haysan, ama beerkii baan caafimaad qabinin, ama bii'aday ku nool yihiin baa fresh oxygen lahayn oo jirkiiba hawo oxygen lama soo gasho. Haddaad tahay marka always tired, fatigue haddaad haysatid, lack of oxygen maata, jirkaagu ma helo oxygen ku filan. Saa darteed why aad lack of oxygen u tahay? Yes, sababta lack of oxygen u tahay waxa weeye jirkaagiyo sumoobay. Waa inaad sun saartaa. Markaad doonaysa inaad jirkaaga sun saartid, marka waa inaad tagtaa meelaha xeebaha ah marka, oo hawada xeebta ee badda kaaga imaanaysa waa hawo inteeda ugu faraha badan sidata milix. Oh, u fiirsa marka milix. Markaad milix maqashid maxay tahay marka? Waa dareeraha jirkaaga ku jira. Yes, oxygentaadana maxaa qaada? Dareere.
Muxuu yahay? Dhiiggaaga. Oo dhiiggaagana inta ugu faraha badan muxuu haystaa? 84 mineral. Oo 84-ta mineraalna maxay ku jiraan? Hawadaad ka qaadanaysa badda. 84 mineral baa ku jira iyadana. Saa darteed waxaad u baahan tahay inaad xeebta dul istaagtid sanadkii markay u yartahay 40 jeer, 40 times. So Soomaalidu waa dadka ugu xeebta weyn dhul ay haystaan, waa dadka ugu sababka xanuunka badan. Reason why, sababtaa baddooda ma booqdaan. Qofka Soomaaliga ah ee qof ka tegey ayaa laga yaabaa 2 beri inuu sanadkii ka tago xeebta. So bad ma haysatid, soo maaha? Geedihii Ilaahay hoostag. Marka meesha labaad aad tegi karaysa marka maalin labada Ilaahay kaa abuuray kula jirkaana, marka geedihii hoos soco, oxygen ka qaado. Ka dhex bax guryaha biniaadanku dhisteen inaad waxba ka helay. Adigu biniaadan baad u xirxiranta, Allihii ku abuurtay kuma xirxiran. Ilahay wuxuu ku yidhi: "Qul siiruu fil ard", aar ku socda dhulka Ilaahay, taga, lugaya, socda. Laakiin maxaad u baahan tahay? Ilahay markuu saa ku lahaa, muxuu ogaa inuu ku siiyey beer sambab caafimaad qaba, sababtaa waa xubinta keliya ee irsaaqadaada ku xiran tahay. Laba cagood inaad isdaba dhigtid, how faster, how slowly, seebaad u dheeraynaysaa iyo seebaad u gaabinaysaa, waxay ku xiran tahay labadaada sambab. Saa darteed marka xubinta irsaaqada la yidhahdaa Ilaahay abuurkiisa xaggiisa marka laga hadlayo, sambabkaagu waa xubinta irsaaqada Ilaahay mas-uuliyaddeeda saaray. Beer sambabkaagu sariirtu ku duldhigi karaa ama sariirtu kaa kicin karaa, laba cagood ku lugaysid ku siin karaa. So waxa koowaad oo aad jirkaaga ku sun saaraysid waa adigoo hela fresh oxygen. Waxa labaad oo jirkaaga aad ku sun saaraysidna waxa weeyaan waa biyaha. Waa adigoo cabba biyaha oo aad waxa tahay noole Alle biyo ka abuuray. Dhulku markuu biyo la'aan yahay, dhooba qalalan buu noqdaa, waxna kama soo baxaan. Jirkaagu markuu biyo la'aan yahay, wuu qalalayaa, waxna ma kuu soo saari karaya, khaasatan maskaxdaada. Oo sababta waxa weeye maskaxdaadu 99 percentage biyo ku shaqaysaa, 99 percentage biyo ku shaqaysaa, oo muruqaaga maskaxda dhanba biyu dhex dabaalanaya. Reason why ay Soomaalidu marka u IQ laayihiin, why qofka Soomaaliga uu yahay low IQ, sababta waxa weeye tropical area uu ku dhashay, biyahana macba asa qalfoof bay u wada baa wada qalalay, asa qalfoof wada qalalana. Meel kulul buu ku dhashay, biyahana macba, maskaxda dhan biyo ma haysato, qalalanta waxay soo gudbinaysaa waa negative. So Ilaahay subxaana wa tacaala marka maskaxdaada wuxuu siiyey negative symbol iyo positive symbol. Positive symbol mar kasta maskaxda ku dhex jira, kan wareega oo yimaadana waa negative symbol. Markaasa waxaa la sameeya waa la ionize, waa la ionize gareeyaa, positive baa loo bedelaa, plus baa loo bedelaa. Saa darteed baa qaacidada ninka xisaabta soo saaray minus plus minus plus markaad ka shaqaynaysa, xaguu ka keena marka? Brain qaabka u shaqaynaysa marba pluskaa weyn. So oo bii'ada mar walba waxaa kaaga imaanaya adiga waxa weya waa minus, adigu aad positive u bedelinaysa oo jirkaaga positive ka dhigay. Laakiin hadday maskaxdaadu biyo haysanin, iyadana waxay noqonaysaa way minus garoobaysaa. Minus plus minusna minus bay joogayaan dee. Ha, saa darteed ba waxay yihiin biyuhu Midka koowaad oo maxsuulka ugu weynee jirkaagaba soo saara, markii ay maskaxdaadu doonayso inay wax abuurto, jirka gudihiisa looga baahan yahay, wax koo loo baahan yahay waa biyo. The second thing wax loo baahan yahay waa protein. Wixii la abuuray markii la abuuro marka oo biyihii iyo proteinkii laga abuuro kadib ayaa dufan loo baahan yahay, oo wixii la abuuray waa in la quudiyaa, quud. Waa in la quudiyaa. So ilmihiina yarkaa marka uu dhasho, sumida arag, maxaa la socda? Dufan xab ah la socda. Sumida arag, xabka la socda waa dufan, waa abuur la quudinayo Ilaahay xaggiis adiga jirkaaga. Waxa labaad aad u baahan tahay waxa weeye waa biyihii, walaale, oo haddaadan biyihii cabaynin jirkaagu ma jirto wax processa oo uu isku tartarsan karaa. Saa darteed ba adigu markaad doonaysa hadeertaan in aad wax un oo la cuno samaysid, biyo aad u baahanta. Walaalkayow, wixii aad cunaysayna biyihii aad ku karinaysay baad diyaarinaysaa, jirkaagiina biyihii uu wax ku karsan lahaa baad u diidaysaa. How mentally ayaad tahay sick? How mentally ayaad u xanuunsan tahay? How mentally ayaadan u caafimaad qabinin? Wixii aad cunaysay ee afka gashanaysay biyaad kusoo karinaysa, oo halkaasaad soo istaagaysa, waxaad odhanaysaa biyo la'aan lama karin karo. No, biyo la'aan miyaad waalanta? Jirkaagiina inuu wax karsado biyuhu ku karsan lahaana waad u diidaysaa. Xaggee wax u wadaa marka? Xagee wax u wadaa? Ma isweydiisa tan? Ma isweydiisa? Waa how bini aadamku uu mentally u noqon karayo sick, qof xanuunsan. So that's why markii aan anigu idinla hadlayo oo erayadaydu idin soo gaarayaan, waxaana qof weligiin hore idiin oran ayaa waxaan u arkaa kelmad kastoo idinku iraado idinka idinku tahay danqasho, taasoo aan ogahay mar walba inaan ka helo aflagaado. Sababta aflagaadada ugu helaya waxay tahay, markii la fiirsho behaviorka, markii la fiirsho bini aadanka siduu Ilaahay u abuuray, khuluqa markii la fiirsho Alla suu u abuuray, qofku inuu reaction celiyo, reactionka uu ugu celinta badan yahay waa markuu dareemo emotional damage, dhaawac ruuxi ah. Soo darteed erayadaydu waxay idinku yihiin dhaawac ruuxi ah. Markaa idin leeyahay, maxaad kaloo dhaawac ruuxiya ku dareemi karaysaa markii la fiirsho principka nidaamka Ilaahay kuu abuuray waa xaqa, runta. Markii qul jaa alxaqu markuu yimaado, dhaawac baad dareemaysaa. Markay runtu timaado, xanuun baad dareemaysaa. Reason why aad xanuunka u dareemaysaa, marna ma waad isweydiisay abuurka Ilaahay? Ha, reasonku waxa waye Qur-aankaaga kuu sharaxay. Muxuu yahay reasonku? Yes, sababtoo ah Ilaahay siduu kuu abuuray baa waxay tahay, mar kastoo aad xaq qaadanaysid waa inaad haysataa neerfa caafimaad qaba. Si kale xaqa kuma qaadan kartid, wuu ku xanuujinaya. Mar kastoo aad runta aqbalaysid ma qaadan karaysid, waa inaad haysataa neerfa caafimaad qaba. Therefore markii neerfahaagu uu xanuunsan yahay, xaqa iyo runta way ku taabanayaan, way ku xanuujinayaan, ciriiri bay kugu noqonayaan inaad liqdid. Haddaad hadeertaan dembi gasho, inaad adigu intaad lugaysid ood maxkamadda hortagtid oo aad tirahdid anigaa dembigaa galay, inaad qiratid, neerfayaashaadu ma aqbali karaan. Sababtaa xanuun bay ku tahay. Ugu dhacday waxay ahayd inaad haysatay neerfe aan caafimaad qabin. Neerfe aan caafimaad qabinna muxuu sidaa? Fariin aan caafimaad qabin. Fariin aan caafimaad qabinna maxay samaynaysaa? Ficil aan qurux badnayn. Saa darteed ma awoodid Inaad inta maxkamadda hor istaagta tirahda, "Anigu ahaa qofkii dembiga ku dhacay." Waa in aad la dhuumataa dembiga. Laakiin neerfayaashaadu meel baysan ogeyn, aysan dhuuman karin. Waa markaad Ilahay hortaagantahay, sababto ah kii abuurtay weye iyaga laftigooda. Saa darteed ba waxaan rabaa inaad fahanto, walaale, logic. Logic waxaan rabaa inaad dul istaagtid xaqiiqda. So how mentally ayaad maskaxiyan u noqon karaysaa qof xanuunsan markaad tiraahdid, "Oh, shaah baan cabaya"? Oo shaah inaad cabbo muxuu yahay? Isku dardarkii waad garanaysaa, isku dardarkii ha biyo la kariyey, caleen shaah lagu daray oo geed ka timid, milix yara lagu daray, sonkor lagu daray. Adigaa suntii isku dardarsanaya. Eeg, suntii adigaa isku dardarsanaya. Jirkaaga waxaad ku sumayn lahayd adigaa garasho iskugu dardarsanaya. Laakiin in suntaa jirkaagii laga saaro, wixii aad kaga saari lahaydna adiga ayaa diiday, oo waxaad tiri, "Markaan doonayo inaan anigu wax karsado, yes, biyaan ku karanaya, laakiin markuu jirkaygu doonayo inuu wax karkarsado, inuu wax isku dardarsado, waa u diidaya biyihi." Xaguu ka imaan karaya xanuunkan marka? Xanuunkan wuxuu ka imaan karayaa adiga ayaa hortaagan aadaabtii Ilaahay kuu abuuray inay kuu suurta gasho. Cid kale hortaagan ma jirto. There is no koonkan qof ku nool oo ay hayso jiro bini aadan kale u keenay ama Ilaahay subxaana wa tacaala u keenay. Adiga isu keenay, adiga ayaana hortaagan inaad caafimaadid. Adiga ayaa isu keenay, adiga ayaa shaaha isku dardarsaday. Ma cid kale shaaha isugu kaa dardartay aad karsatay? May, adigaa isku dardarsaday. Shaaha aad karkarsatay, aad cabtay ee jirkaaga sunta ku ahaana, biyihii lagaga hortagi lahaa ee inta gebigooda dhanba lagu mayro bannaanka loo tuuri lahaana, adiga ayaa diiday inaad cabtida, hor istaagay. Bismillah. So markaad doonaysa inaad jirkaaga sun saartid, marka biyaa loo baahan yahay. Saa darteed baa jirkaagu ku tusayaa. Hadduu sun kaa soo saaraya, waad soo kaajaysaa. Hadduu sun kaa soo saaraya, waad dhididaysaa. Mar walba biyaa kaa imaanaya. Haddaad diidid ka hor, waxna kaaji maysa, waxna dhididi maysa, aan ka ahayn wixii jirkaagu nafaqo u baahnaa mararka qaarkood inuu isticmaalo inuu sunta iskaga celiyo. Dhammaantiin waxa maqaarkiina ka baxa waa mineralska aad u baahnaydeen ee jirkiinu muhiimadda u ahaa, isagoo u isticmaalay. Muxuu isticmaalay? Difaaca jirka. Markaasaad mar allaale markaad dhididaysaan, idinkoo dhan waad uraysaan. Waxaas uraya ma taqaannaa? Waa macdan. Idinkoo dhan waad ninku waa shiiraysaan. Waxaas o dhan maxay yihiin? Waa macdan sun lagu gubay. Saa darteed ayaa every mineral kasta haddaad dabka ku ridid, sida jirkiina u uray ayuu soo uraya. Ina xanuujinaysaa soo maa runtu? Ina xanuujinaysaa, I know. Ina taabanayso. Ma ogahay. Waa la socdaa. So taasi waxa weeyaan waa stepka labaad oo jirkaaga kusoo saari karaysid biyihii. Stepka labaad oo jirkaaga kusoo saari karaysid waxa weeye waa nutrition, waa quudintii. Inaad quudatid wixii Alla ku yiri quudo. Oo Ilaahay muxuu ku yiri? "Kuluu min adayibaati maa rasaqnaakum." War inta wanaagsan ka cuna wixii aan ku irsaaqnay. Ka baarta inta wanaagsan, kala soo dhex baxa oo cuna. Waa sababta inta wanaagsan kugu tilmaamayo 24 hours, adigoo aan aniga iga kasban. Miyaad iga kasbata? Ma umalanaysaa midkiina inuu aniga ood igu soo jiiday? Ma umalanaysaa midkiina inuu aniga albaab iga furay Ilaahay dartii? Mid adinkeeda ka mid ah albaab iga furay muu jiraa ama daaqad ii xiray? Aniga ayaa idinka kasbaday ducada ii ducaynaysaan. Weligiin imidna aqoon inaad ii ducaysaanna afkiina ma soo marteen iyo carabkiina toona. Ducada anigaa keensaday. Ha, Inaad i daawatid oo ii timaadid anigaa kasbaday, adiga maahan garashadaada iyo rabitaankaaga toona. Adiga dantaada ku jirtaa. Ah. Adiga dantaada ku jirtaa inaad aniga i daawatid, waad fahantid abuurkii Ilaahay, sida Ilaahay ku abuuray. Ah. Ma jiraa mid hal maalinna isku hawlay? Ninkii mid ku jiraa hal maalina mid isku hawlay 2 daqiiqa, 3 daqiiqa alaa ka dhigatay, miskiinka Allo halkaa fadhiyo kuu faa'iideeya, ka farxi? Ma idinku jiraa? Anu laakiin every single kasta oo noloshayda ka mid ah waxaan ku fakarayaa aad kaa farxiyo every day, every day. Ajendaha qorshe ee noloshayda waxaa ku jira in adiga kaa farxisho, farxad dareentid. Ma idinku jiraa mid idinkeena ka mid ah oo one day, one minute xataa ku fakeray, ku hawlay oo miskiinka halkaa fadhiya bal orod ka soo farxi? No one. I know reason why ay u tahay. Marka sababta waxaan ogaa jirkiina inuu samaysan yahay, anuu jirkaygaan sun saara. Sababta ma ku siin karaa neerfayaashaada, ma ku awoodi karayaan neerfayaashaadu inay kaa timaado acmaasha quruxda badanoo sidaasoo kale ah. Mar kasta neerfayaashaadu waxay kuu horseedayaan halka iyagu ay awoodaan inay capacity ahaan joogi karaan. That's why marka qofku uu ka sheekeynaya waxaa laqwiga ah ee aan jirka wax faa'iida u lahayn ay usoo dhoobanayaan dhammaantood. Laakiin qofku markuu ka sheekeynaya wax faa'iido leh aan loo helaynin dhammaantood. Anise u fahamta walaal? Markuu jirkaagii suntu ka badatay, waxaad ag taagan tahay mar walba qashin qubka. So Ilaahi subxaana wa tacaala marka wuxuu ku siiyey mithaal oo waa kii Alle subxaanahu wa tacaala wax walba kuu bayaaniya. Hormoonada ruuxiga loo yaqaano, khaasatan markii dhinaca kale loogu tilmaamo, waxa la yihahdaa neurotransmitter. Dhammaantiin waad ka wada jirantihiin. So neurotransmitter maxay yihiin? Serotonin iyo dopamine, iskaalaha balansiga jirkaaga, farxaddii, murugadii. So marka jirkaagu sumaysan yahay, marka murugtaadaa badan, farxadduna hoos bay u dhacaysaa. Saa darteed baad qoslaysaa adigoo gudaha ka gubanaya. Saa darteed baad jacayl sheeganaysaa adigoo aan jeclayn qofkii Ilahay xaq lagu caabudaan ku dhaartay, adigoo aan qeexi karaynin what reason aad qofkan ku jeclaatay, adigoo aan garan karaynin why aad qofkan u dabagashay, why aad ra'yigiisa ku aqbashay, what kind oo aad Ilaahay hortiisa la istaagi karaysa oo reason ah oo aad oran karaysa Ilahu kan sababtaasan ku taageera. Ma garan karaysa. Biduuni reason ayaad arkaysa adigoo uur leh, biduuni reason ayaad waxaad arkaysaa adiga oo jiran, sabab la'aan ayaad waxaad arkaysaa adiga oo bini aadan kale u dadaalaya, adiguna is ilaaway. Hadda ogowo, ayado Qur'aana ku hor yaalla oo Ilaahayba kuu sheegay yowmalqiyaamaha inuusan xataa waalidka ku weydiinin hooyadii ku dhashay 9-ka bilood caloosha kugu haysay, xanuunkaad aragtay kula soo martay. Never inaan lagu orana magaceeda tumaayo. Hadda u ogtahay, hadda ogow ayado Qur'aana: yowma yafiru lmaru min akhiihi wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi wa baniihi wa fasiilati alatii tuwihi. Midna lagu weydiin maayo. Yowma laa tamliku nafsun linafsin shay-an. Mar kasta oo amarku Ilaahay u yaallo, kelmadda shaa baa daba taala Qur-aanka Kariimka ah, 100% shay-an. Cilmiga bartay anaa neerfayaashaydu samaysnaayeen garantiyeed. Markuu jirkaagu sumaysan yahay, marka walaale, ma kuu shaqaynayaan waxaad rabtid inay kuu shaqeeyaan, mana fahmi karaysid sababtaad u dhibaataysan tahay. So waxaad u baahan tahay marka, quudintii oo Ilaahay wuu kuu sheegay. Wuxuu ku yidhi: "War cun waxa wanaagsan wixii aan kugu arsaaqay."
Ka cun inta wanaagsan wixii aan kugu arsaaqay. Adigana Ilaahay wuxuu ku daba dhigay wax bini aadamku sameeyeen, Allana wuxuu kuu diray wuxuu isagu kuu sameeyey. Laba wadad kala qaadeen. Good. Ha haifa duca qabto. N maxaa ku xiga marka? Waa maxay wax ku xiga? Waxa ku xiga waxay tahay, haddii aadan cunaynin wixii wanaagsanaa ee Ilaahay ku yiri ka cun waxaan kugu arsaaqay, waxaad cunaysaa wax ku sumeeya. Suntana waanay hadda kuu sheegay. Suntan aniga hee waana kuu sheegay. La soco marka. Nutritionka marka, nafaqadii, cun waxa wanaagsan oo waajib bay kugu tahay inaad awoodda saartid, inaad waqtigaaga gelisid halkaad waqtigaaga gelin lahayd meel kaloo maalayacni. Wixii jirkaaga wanaagsan inaad baratid. Inaad wixii jirkaaga u wanaagsan barataa. So tan koowaad ee jirkaaga aad ku soo saaraysid waxaan kugu iri waa oxygentii, waa neefsashadii. Tan labaad waxaan kugu iri waa biyihii, waan kuu sharxay sababtay u yihiin. Tan waan kuu sharxay sababtay u yihiin. Tan